Aan ku bilownay, askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku dilay mid ka mid ah darwalada gaadiidka xamuulka. Wariyaheena Suleymaan Raage ayaa warkaasi inoo sii ambaqaadaya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa saacadihii hore ee maanta isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho waxa uu ku toogtay darawal gaadiidka nooca xamuulka ee ka shaqeeya degada Muqdisho. Falka dilka markii uu dhacay, waxaa isu soo baxay darawalada gaadiidka xamuulka oo halkaas banaanbax cabashaa ka dhigay. Waxay soo bandhigeen dilka maanta halkaa ka dhacay. Waxay sheegeen in askarigaasi darawalka uu dilay $2 oo laaluusha uu weydiistay, waxaana ay sheegeen in iyagoo canshuur bixiyaal ah ay markasta dhibaneel u yihiin ciidamada dowladda. Darawalada maanta hadlay waxay tilmaameen in wadadaasi gasha degada Muqdisho ilaa ay kilomitir 4 ilaa ay saddex darawal looga dilay, iyagoo tilmaamay in askartu ay bartilmaameed ka dhiganayaan.
Waxaan u sheegaynaa dadkan mas-uuliyaddooda qaaday oo ciidamadan xukuma oo saacad walba ay jidka noo taagan yihiin, annagoo ah gaadiidley, ha ahaata mooto, ha ahaata caasi, ha ahaata iskarogo, ha ahaato kuwa xamuulka dekedda ka shaqeeya, ha ahaata mid safar, ha ahaata booyad, waa mid caam ah oo bulshada dhammaan ka siman tahay. Waa mid cid nala wadaagta xanuunkaas oo madax Soomaaliyeeda aya aan la arag. Waa mid cid nooga garaabaysa aan la arag. Awal horeeta dhibaatadeennu waxay ahayd 5 saaca habeennimada soconna annaga, gaar ahaan gaadiidka dekedda. Waxaana la yidhi xaalado amni awgood ayay u xidhata baashaasu. Waa aan ka shaqaynay oo raalli annagoo iska ah oo ka xun ayaan iska dhiganna gaadiidkii. Haddana sidaasay tahay, waa darawalkii saddexaad oo nalo kaga dilo meesha Finti Uno ilaa lambar 4 inta ka dhaxaysa, darawalkii saddexaad. Dhibaato saacad walba nagu soo noqnoqotay weeye. Dadka mas-uuliyaddeenna qaaday oo yidhi dadka dalka iyo dadka annagaa madax ka annagaa mas-uulka naga saaran yahay, waxaan u sheegaynaa Ilaahay ka cabsada.
Wadadatan waa sanadkii saddexaad ee isbuuca gudihiisa lagu dilo. Cid allaala cid wax loo qabanaysa male. Haddaanu nahay, waxaa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax lamid ah. Cid allaala cid hadda dowladda ilaa haddada wax ka socda mana arag. Kii hore tallaagad ku jira.
Kala shaqaynayni waa ninkii saddexaad oo Fintuuna iyo lambara iyo degada dhexdooda lagu dilo waayo. $2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena la yidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena la yidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaa saanoo waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa. Waxa noo qabto keliyaan u baahan.
Maxay tahay sababta oo ladiin beegsanayo, maadaama gawaarida xamuulka degedda ka soo baxatiin?
Laaluush tuur $2 waa fahmina aan nahay. Waxa la xisaabtan maayo male. Maalin kastana fariinta aan dirayno waxay tahay arrintan waa nagu soo laalaabatay, waa nagu soo laalaabatay si gooni ah gaadiidleyda oo mooto ha ahaato, caasi ha ahaado, gaari weyn ha ahaado, annaga si gooni ah naloo dilaa maalin kasta, ma garatay? Marka waxaan u baahannahay dowladda laamaha amniga oo shaqada ku leh in arrintaan isan ugu soo laaban oo waxnaa qabtaan u baahannahay.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.